Inaan isku xiiso maxaa keena 2 beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisnaa laftigaada maskaxdaada ka shaqaysa?
Su-aasha adaa ku weydiiya, igu soo laaban, please.
Inaa aniga ku xiiso waxaa keenaya, mataqaanaa?
Mee.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiista?
Tinjiidowga.
Ku fahmay.
Tinjiidowga u xiisin bas.
Oo tinta la iska jijiidayana maxay ahayd? Ibtilo annagaa aragnay tinta la iska jijiidayo ee la sheegayana maxay ahayd? Midda kale, Xayaat ile waa romantic bu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta codkaa cidda soo qarxisay duf ku bax baan ku leeyahay. Waxaa la leeyahay codkaa waxaa soo qarxisay gabar lagu magacaabo Tina Fremia, ma aqaano, gabar reer Malaysia ah ayaa codkaa soo qarxisaa la leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xayaaday, magaalada markaad ka bixaysa Muqdisho aad aadaysa Malaysia, maad iska dhahdid waxaan aadayaa mucaashaqayga, wiilka aan jeclahay, midka sida yani waxaa weye indhala-aanta ah aan doonayo inaan kala duldhaco, maadaama wiilka yarka ah ee weliba taliyahana isagoo ah kusoo dhaawacmay dalkiisii, inaad yani waxaa weeye aad u fidiso buugga naxariista, aad yani u kala qaado, xumaanna ma noqon lahayni. Maxay tahay ibtilada ku heshay? Weliba codod in lagaa keeno, waxaan o dhan lagaa soo qarxiyo, maxaa yani waxaa weye balaayadaa ku geliyey? Ma iska dhahdid Xayaat haddaan ahay waxaan aada aniga magaalada dalka Malaysia, caasimada Kuala Lumpur, waxaan u tegay ninka taliya kaashayaan u tegay si aan isaga nolol ula soo qaato. Maasaa iska dhahdid? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War horta waxaan la yaaba, mataqaanaa dadka caanka annaga inoo ah, weliba aan isleenahay waa caan, caan dhale waa aan isleenahay, ee social media noogu jiro, markii yani la fiiriyo sirtooda, markii yani waxaa weeye aa is dhahdo sira u qarsoon, aa is dhahdo sirba uma qarsoonaba. War dad codadkii WhatsAppka laga soo qarxinayo, bal Ilaahan kugu dhaariye fiiri, codadkii WhatsAppka dad laga soo qarxinayo, Snapkii muuqaala xun xun oo iskaga duwan laga soo qarxinayo, yacni laga soo qarxinayo mid ayadoo jirkeedii qalin ku samaysanay, surgery samaysan lasoo qarxinayo, mid ayadoo maanta Telegramka macnaha waxaa weeye la buuxinayo, meel walbo la buux dhaafinayo. War annaga horta caanka dadka noo ah, Ilaaha idinku dhaariyey, horto xagey u socdaan? Macnaha waa dad nooce ah? Su-aashaa bal adinkaa idin weydiinayaay, dadka annaga caanka noo ah waa dad noocee ah? Waa dad noocee ah? Ilan waayo waxaan naqaanaa dadka caanka ah, weliba la yaqaano caanimadooda caan caan dhaafta ay yihiin. Waxaa lagu yaqaanaa markii meelahan oo kale ay timaado waa dad asluub leh, waxooda private ay u yihiin, privacygooda cid faragelin karta ma jirto. Waxay dhahaan meeshan waa privacy, lama galo. Mideeda kale, telefonka la iska qaadayo ee weliba qofka kale telefonka inta laga qaado ifur lahayo ee meelo qaar la gelayo, maxaa yani waxaa weye laga doonaa? Soo lama ogo yani waxaa weye waxyaalaan inay xumaan tahay. Kolley xadiiskii dheeraa ee Nabiga sal slam laga wariyey waa kii yani waxaa weye uu lahaa yani ciddii cid kaloo walaalkii ah xumaanteeda, yani waxaa weye yaa macshar ashabaab, soomayn xadiiskii dheeraa yani waxaa weye laa tattabicuu cawraatakum, soo xadiiskii dheeraa mayn yani waxaa weye ahaa ha israaraacina xumaantiina, ciddii yani cid kale xumaanteeda raacraacdo waxaa ogaanaysaa inuu adigana yani waxaa weeye Ilaahay xumaantaada yani waxaa weye banaanka keenayo, Ilaahay ku raacraacayo. Haddii yani aad u malaynayso xumaantaada inay banaanka imaanayninna, adigoo weliba gurigaaga joogo ayuu macnaha Ilahay xumaantaada banaanka keenaya. Horta cidda muuqaalada soo qarxiso, codadka soo qarxiso, ee balaayada dhan dadka ka wareejiso, horta kolle waa istaqaanaa, istaqaano ayaan wada nahay, waa isnaqaanaa. Dadka Telegramka dadka buuxo, dadka keena waa isnaqaanaa, dadka codod dadka soo qarxi waa naqaanaa. Horta Liya Kaashay iyo sidoo kale Xayaat Qurux waxba uma qarsoon. Horta kuwo kale hadda cod weysaan, hadda timaal iska jijiiday iyo wax kasii daran hadday jiraanna ha la qariyo. War Soomaaliya kulley caannimadeennii waxaan leenahay kuwa caanka inoo ah waxba umaba qarsoone, waxay lamid yihiin kuwa aan caanka ahayn muuqaal teleefanadooda si u furfurin camal ay lamid yihiin. War markaa caanta waxaa la rabaa inaad dhahdo caan caan dhalay banaankaas yani waxaa weeye ku kaadiyo, inaad isku faantaa la rabaa, macnaha aad dhahdo waxayga privacy iyo waa ii qarsoon yihiin, waxaygii private iyo waa ii qarsoon inaad dhahda lagaa rabaa. War Snapkaagiyaa furan, WhatsAppkaagiyaa furan, mas-uuliyadda marka caannimada adi aad ku qaaday bal ma noo sheegi kartaa? Marka midda kale, qofkaa mas-uulku noqon kara ma noo sheegi kartaan? Qofka taleefonkiis ka adkaan waaye, taleefonkiis maantoon yani loo doomanayo, taleefonkiis muuqaal laga soo qarxinayo, mas-uulku qofkaa qaadi karo bal ma noo sheegi kartaa haddeertaan? Horta Xayaati Qurux Iyo taliya Kaashay, haddii intaan wax kasii daran ay jirto, bilaahi calaykum, waa idin baryayaa, Xayaat Quruxay kuma fiirfiirin karno. Indha wax indha maanta ku fiirfiiriya ma hayna anaka. Kuwo badanaa macnaha waxaa weye si loo dhahay hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyey, indhihii macnaha waa naga cawrmeen. Mideeda kale, mid baa idin leeyahay, 2025-taa la geli rabaa, 2025-taa la geli rabaa. Seed rabtaan Soomaaliyey? Ma cawro in lagu mashquulo? Ma in qabiil laga hadlo? Yani waxaa weye annaga dhanbo ma laba cudur unbaa nagu dhacday? Laba cudur miyaa nagu dhacday? Labada cudur oo kale ah qabiil iyo qooq, ma labadaas keliya udhexeynaa? Labadaas cudur see macnaha looga tanaasulaa? War qabiil see looga tanaasulaa? 2025-taa la gelayaaye. Wataa yani waxaa weeye xalay ilaa isaaka waad arkayseen oo malaya, wiilal dhalinyaroo Soomaali ah baskiil wataan, wiil dhalinyaroo Soomaaliyeed intii meydkiisa lasoo qaada lagu daba xiray, weliba la jiiday. Ma aha yani Yuhuud, ma aha, yani waxaa weeye dad kale ma aha oo yani dadkan ahlu kitaabka ahayn ma aha. Waxa dadka waxaa sameynayo waa dad yani waxaa weeye ummatu Maxamed ah, waa dad ashahaadanayo, waa dad yani waxaa weeye maanta magac Soomaalida wato wey. Intii waxaad arkayseen waxa dalkeena maanta ka socdo, dagaalaha ka socda afarta gees, afarta jaha ee waxaa weeye inta yani waxaa weye Soomaali ay degto dhan, geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka socda dagaal, dagaal aanan loo kala harin oo yacni qabiil ku salaysana ka socdo. See qabiil marka looga tanaasulaa? Su-aashaa ma isweydiisan weli? 2025-taa la marayaa. Qabuul see qabiil yani waxaa weeye sidee looga farxashaa? Mideeda labaad, dhalinyarada wada qooqa miiran ah ee TikToka gabadha intay soo gasho cawradeeda qaawinayso, ku raadsanaysa gift, wiilka asagoo intuu isqaawiyo soo galaayo xubintiis taranka meelaha la orordayo, wiilka intuu yani gabar intuu ballansado uu yani mise yani dhaqaale ahaan duruufa uga faa'iideysto, mise si kale siyaabo kale uga faa'iideystee, ninka yani waxaa weeye intuu gabar ballansado la kulanto, weliba haddana muuqaal kasii duubayo ee telegramyada wareejinayo, sideen ayadna uga tanaasulnaa? War su-aalaan doonayna inaan iska weydiino arrintan. Waxaan doonayaa inaan bal iska kaashano, isdhahno: war Soomaali maan nahay? Haa. Maxaan doonaynaa inaan arrintan kaga dhiidhino? Qaab nooceen doonaynaa inaan uga falcelino? Waayo waa arrin loo baahan yahay inaan qooq iyo qabiil aan ka salgaarno, qooq iyo qabiil inaan ka salgaarnaa la doonayaa. War bilaahi calaykum, 2025-taa la gelayaa. Weli waxaan wadnaa waxaan sameynaynay from the day Telegram iyo TikTok ay soo baxeen, xumaanta iyo faxshiga aan bilownay ayaa ilaa hadeertaan ku joognaa. 2019-kii miya mise 20-kii ilaa hadeertaan, muddo 5 sano ku dhawaad ah waxaan daba soconnaa xumaan un, waan daba ordaynaa. Heblaa lasoo qarxi, hebelaa lasoo qarxi. Nin weyn baa live soo furanaya, maxkamad baan lay uu kuleeyahay. Maxkamadiis muxuu kaga sheekeynayaa? Aware aware, hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la keenay, adkaatay. Softwareka marka nagu jira annaga marka ma software yani waxaa weeye ee aanan ahayn kan bini aadamka ahayn miya? Ma software yani daanyeera nagu jiro? Ma software yaanyuura nagu jiro? Horta waa naga caqli badan daanyarkee. Maxay tahay xanta maanta hor aan daba ordayno? Maxay tahay qooqa iyo qabiilka maanta hor aan daba yaacayno? Soo yani ma lihin dad dan iyo yani waxaa weeye wax ka dhacaan soo ma lihin, dad asluuble soo ma lihin? Waxaa idin leeyahay Soomaaliya, saan maa dan noo noqotay? Ma sidan ayaa dan inoo noqotay? Kolley waxaa idin leeyahay, saan hadday dan noo noqotay, adinkaa cirka roobko. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.